Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen booqasho rasmiya oo ay ku tegeen dalka Qatar, taasoo qaadatay muddo 5 maalmooda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo diyaarad khaas ahi ay keentay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, xubno ka mid a golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, maayirka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo xubno kale. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu intii ay dalka Qatar ku sugnaayeen waxay kulamo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiinta dalkaasi oo uga horreeya ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaazib Athani. Kulankaas ayaa lagaga wada hadlay horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Qatar. Geesta kale, wafdigu waxay kulamo la yeesheen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Doctor Maxamed bin Cabdicasiis Al Khulayfi, wasiirka arrimaha ganacsiga dibadda ee dowladda Qatar, Doctor Axmed Maxamed Azaayid, maamulka sare ee sanduuqa horumarinta ee Qatar iyo mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Qatar Al Khayriya ama Qatar Charity. Dhammaanba kulamadaasi ayay labada dhinac kaga wada hadleen arrimo muhiim u ah labada dal oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta amniga iyo xasiloonida gobolka, maalgashiga, taageerada uu sanduuqa horumarinta Qatar uu ka geysan karo horumarinta Somaliland iyo mashaariicda horumarineed iyo kuwa biniaadantinimo ee ay hay-adda Qatar Al Khayriya ka fuliso Somaliland. Wafdiga madaxweynaha waxaa xubno ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, diintii, awqaafta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha. Cabdicasiis Saciidiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, Hargeysa.